Aniga ardayad waxbaratayaan ahay, saasay taa noloshayda gadaalaan u soo celishay. Waxaan gadaal ugu soo celishay si aan ilmahayga wax ku taro. Ilmaheennu ma helaan waxbarasho lacag la'aana, ma helaan caafimaad lacag la'aana. Cunugii jaamacaddii markii ou dhammeeyey waxaana qabatay, hooyo waa tahriibaya, lacag isii, meeshaa ka keenee ka keen, ama inuu cunugii kaa dhunto uu cadow gacanta u galo. Caanaha waxaan iibinaa 25 sano iyo muddo ka badan, ilaa 30 sano ku dhowaad, oon ilmaha ku korsado. Noloshayda waxaan laa ugu soo celiyey, waxaan waayey wax kafaynaya ilmahayga. Horta waraysigan aadna waraysanaysaan ma yahay mid aa u gudbinaysaan dawladda? Haddii uu yahay mid aa u gudbinaysaan dawladda Soomaaliya, horta waxaan weydiinaynaa dawladnimadu waxay tahay. Annaga waagii hore dadkii waxaan nahay magaalada ku dhashay, waxaan soo dhiganay iskuul lacag la'aana, jaamacad lacag la'aana. Hadda inkastoon caanaha gadaayo, haddana waxaan ahay ardaydii waagii dawladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, waddanka wax ku soo baratay aan ahay. Alxamdulilaah, abaalkaasaan u hayaa. Laakiin madaxweynahan waxaan weydiinaa, dhibaato weyn ayaan haysataa. Waxaan wax barnaa arday, annagoo juhdi badan u soo galna, waxaan karkarinaa caano, waxaa ku baxa qaac indhahayaga. Dad yar yar iyo dad waaweynba waa isugu jirnaa. Annagoo sidaasa juhdigaas aan galayno ilmaheenna mara. Aniga ardayad waxbaratayaan ahay, saasay taa noloshayda gadaalaan u soo celishay. Waxaan gadaal ugu soo celishay si aan ilmahayga wax ku taro. Ilmihii aan wax taray oon juhdiga u geliyey, waddanka dadka dakhliga badan soo geliya waxaa laga qaadaa canshuuro. Bajaajtaa ugu yar waxaa laga qaadaa canshuur. Ha ahaato iyadoo saasoo dhan ay jirto, haddana ma helaan dadka Soomaaliyeed tasiilaadka canshuuraha lagu qaadaaye. Tasiilaadka canshuuraha lagu qaadaaye ardaygu ma helo, ilmaheennu ma helaan waxbarasho lacag la'aana, ma helaan caafimaad lacag la'aana. Madaxweynaha waxaan weydiinayaa sababtaas say ku dhacday. Midda labaad, annagoo shaqayno oo juhdi galnay, ilmihii waxaan waxbaan barnay, ilaa heer jaamacadeedaan gaadhsiin. Cunugii jaamacaddii markii ou dhammeeyey waxaana qabatay, hooyo waa tahriibaya, lacag isii, meeshaa ka keenee ka keen, ama inuu cunugii kaa dhunto uu cadow gacanta u galo. Sababtaasna waxaa ugu leh, annagoo markaan iskuullada ka soo baxno ama jaamacadaha ka soo baxno, qaar waxay noqon jireen macallimiin, mushaaray qaadan jireen. Markay ka baxaan dugsiga dhexe macallimiinay qaar noqon jireen, qaarna dugsi sare iska noqon jireen, qaar caafimaaday baran jireen. Waa sidii aan dawlad ku arki jirnay, laakiin hadda ma aragno. Caanaha waxaan iibinaa 25 sano iyo muddo ka badan, ilaa 30 sano ku dhowaad, oon ilmaha ku korsado. Noloshayda waxaan laa ugu soo celiyey, waxaan waayey wax kafaynaya ilmahayga oo dawladdu isiisa. Caanaan iibinaa, geelaan iibinaa, lo'aan iibinaa. Caqabadda ugu badan oo la kulanno waxay tahay ganacsato ayaa waxay soo dejinaysaa caano boore, tayadoodu meel laga keenay la ogeyn, wax laga soo sameeyey la ogeyn. Ilmihii cudurro aan waagii hore aan ilmuhu qabi jirinay qabaan. Waxaa maraya cunug yaraa tiibisho qaba, cunug yaraa kansar qaba, cunug yaraa sokor qaba. Kooskaasna waxaan isleeyahay waa waxyaabaha gasacadaysan ee naloo keeno.
Qaboojiyaal ma leedihiin horta?
Qaboojiyaal ma lihin, mana aanaa helin wax naga hal maraan helnay qolo hay'ada oo noo timid oo saaj la yidhaah, laba qaboojiyay suuqa dhan siis, waxna kuma ayan tarin. Hadda iyo dan dawladda waxaasoo dhan waxaa nooga daran wax qaboojiye ay noo keenaan iyo waxay noo keenaan. Waxaa nooga daran, dhibaatada nooga daran waxay tahay ardaygii aan waxbarnay oo waxbarashada galay ayaa markuu shahaadadiisii qaato, hay'adda ou la tago ama qolyahan shirkadaha ee waddanka ka shaqeeya qoladow la tago, waxaa la leeyahay: yaa ku yaqaan? Yaa tahay? Xildhibaan ma kuugu jiraa dawladda? Nin ciddaadaa dawladda ma ku jiraa? Yaa ku geynaya shaqo? Mistarow bartay, baajow qaatay, imtixaan haddii laga qaado, waxaan hubnaa ilmaheenna, waxaan hubnaa inay ka soo bixi karaan imtixaanka laga qaado. Cunugii ka soo bixi waayo waxaan diyaar u nahay in la reebo, kii ka soo baxana shaqo la siiyo. Cunugii wuxuu bartay injineernimo oo telecommunication, wuxuu bartay injineer dhismo ah.
Waxay barteen caafimaad, wax shaqaa oo waddanka ay ka helayaan male. Isbitaallada ka dhisan magaalada waxay shaqo siiyaan qabaa'ilkooda iyo nin loo keenay bes. Dowladdu waxay shaqo siisaa xildhibaanada ku jira cidahooda in yar, cidda dhan ma kaafi karaane, in yar oo qabiil raadsata. Annagu qabiil ma naqaano, dadkii magaaladaanna dhibaatadaasaaba noogu badanba. Inaan caanaha ka shaqaynaa ogolna, inaan dhibtoonnaa ogolna. Dhibaatada noogu daran shaqola'aanta waa. Markii caanihii nala ka qaado oon dhiibno, waxaan dhibaatooyin badan kala kulannaa checkpointiyada. Mootadii lama baarayo, askarta mootada checkpointiga joogta moobeellay iska fiirsanayaan, mana baarayaan. Waxaa isku imaanaya wax allaaliya wixii mooto joogtay oo ama caanaha naga qaaday ama qudaarta qaada a isku imaanaya meeshana dhibaato weyn ay kala kulmaan. Waxaa dhib weyn ku qaba bajaajada, ayagoo canshuur laga qaaday haddana dhibaatadaas lagu sii haayaa. Annagana dhibaan ku qabnaa. Caanihii aan dhiibno 7 saac ama 8 saac habeenkii, nus saac ayay tegayaan meelaha laamiyada ay ku gadaan. Waxaa dhici karta in mar inta qolyaha laamiyada u soo baxaan degmooyinka ay ka kala cayrshaan naagaha masaakiinta oo laamiyada caanaha ku gadaan.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.